رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب فضل الخدمة في الغزو. Fadliga uu leeyahay adeega dagaalka, dadka muslimka in loo adeego, ama dadkaas dad ka weyn qofka adeegaya ha noqdeen, ama qof ka yar ha noqdo, ama qof la sinan ha noqdo, fadliga uu leeyahay marka adeegaas weeyaan baabkan. Qaala xadathana Moxamed bnu Carcarata bn Albirindi Assaami Albasri qala xadathana Shucbat bnu Xajaaj can Yunus bni Cubayd bni Diinaar Alcabdi وثابت البناني عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: صaxibtu Jariira bna Cabdillaah, waxaan la saaxiibay oon la socday saxaabiga la yidhaha Jariir bn Cabdillah, fakaana yakhdumunii, waxa uu ahaa inuu ii khidmaynaya aniga, wa huwa akbaru min Anas, wuxuuna ahaa mid ka da-weyn Anas. Siyaaqa kalaamku wuxuu ahaa wa huwa akbaru minii inuu yidhaahdo, laakiin waa iltifaat. Qaala Jariir: inii ra'aytu alansaara yasnacuuna shay-an, anigu waxaan arkay ansaarta inay shay samaynayaan oo ah weynayntii nebiga ay weyneynayeen iyo maamuuskii. Laa ajidu axadan minhum ilaa akramtuhu, aniguna ma helahayo axad ansaartii ka mida ilaa waan karaamaynayaa, waxaan ugu abaalgudahayaa karaamayntii ay nebiga karaameynayeen. Xadiidka wuxuu tusinayaa fadliga ansaarta ay leeyihiin iyo fadliga Jariir iyo tawaaduciisa iyo jacaylka uu u hayay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qala xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Alweysi qala xadathana Moxamed bn Jacfar bn Abi Kathiir Almadani can Camr bni Abi Camrin Maysarata mawla Lmuطalib bni Xantab bn Khamisa annahu samica Anas bna Maliki radi allahu canhu yaquul: kharajtu maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam ilaa Khaybara akhdumuh, rasuulka ayaan Khaybar u la baxay inuu u khidmaynayo. Falamaa qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama raajican, markii nabigu uu soo galay isagoo soo laabtay oo Khaybar ka soo laabtay, wa badaa lahu Uxud, ee markaana uu u muuqdo jabalkii Uxud, qaala: hada jabalun yuxibunaa wa nuxibuh, kan waa buur inagu aan jecelnahay isaguna na jecel. Marka waa jamaad min aljamaadaat, laakiin jamaadka Ilaahay inuu dareen geliyo ama fahmi geliyo waa shay nusuusta aad iyo aad ugu jirta. Huma ashaara biyadihi ila almadiinati faqaala: allahuma inii uxarimu maa bayna laabatayha, allaahumma aniga waxaan xarimayaa inta labadeeda xaro u dhaxayda, ka taxriimi Ibraahiima Maka, sida uu Ibraahim u xarimo Maka. Allaahuma baarik lanaa fii saacina wa muddina, Ilaahay unoo barakay suuskeenna iyo mudkeenna. Marka suuska cayntiisa ama mudka ma ah barakadu, waa waxaa la suuska la gelinayo ama mudka la gelinayo lagu beegayo. Qala xadathana Sulaymaan ibnu Daawuud Aburabiic Alcataki can Ismaaciila bni Zakariya bni Murata Alkhulqani qala xadathana Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal can Muwariq bni Mushamrij bni Cabdillaahi Alcijli can Anasin radia allahu canhu qaal: kunaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, waxaan nabiga ayaan la joognay. Akharunaa dilan, ninka noogu hooska badanu waa aladii yastadilu bikisaa'ih, waa ninka go-iisa hoos ka dhigta. Dadka aan xitaa go' hore go' kore haysan gacnahooday maaragtay qorxada iska xijinayeen. Wa ama aladiina saamuu, kuwii iyagu soomay, falam yacmaluu shay-an, waxba mayna samayn loo baahan yahay oo adeeg ah. Mar hadday marka kulaylkii uu taabta waxba way qaba waayeen. Wa ama aladiina afdaruu, kuwiisa afuray, fabacthuu rikaaba, geelii rarnaay ayay kiciyeen, waxay geeyeen meeluu geelu calaf ka helo iyo meeluu biyo ka cabo. Wamtahanuu, wayna shaqeeyeen, wacaalajuu, wayna adeegeen. Nimankii markaa afuray ayaa intaas qabtay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: dahaba almuftiruuna alyowma biljri, maanta waxaa ajarkii la tegay oo ajarkii qaatay kuwii afuraay. Kuwa sooman mayna ajar lahayn, ajar waa leeyihiin, laakiin binisbati ila almuftiriin ajarkoodu kalaa shay wa. Nimankaasaa marka ajar badan, ajarkooda in la sheego ayaa marka xusid mudan.
Marka xadiidku wuxuu tusinayaa dadka in loo kaalmeeyo, khaasatan markii jihaad lagu jiro, in iyadoo safar lagu jiro la afuri karo lana soomi karo, wax mushkilana uuna lahayn. Marka dadkaas waxay ajarka kaamilka ku qaateen waxyaalaha khidmada ah oo ah nafci mutacaddi oo ay sameeyeen. Markastana nafciga mutacadiga ah ayaa ka ajar badan nafciga qaasirka ah. Baabu fadli man xamala mataaca saaxibihi fi safar, fadliga uu leeyahay ninkii qaada saaxiibkiis alaabtiisa safarkii. Qaala xadathanii Isxaaq bnu Nasr, Isxaaq bnu Ibraahim ibni Nasr, xadathana Cabdirazaaq can Macmar can Hamaam ibni Munabih can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal slam qaala: kulu sulaama, xibin kastaba, calayhi sadaqa, korkiisa sadaqa ayaa saaran, kula yowm, maalin kastaba waa inuu xibnihiisa xibin kastaba ka bixiyaa shukri Ilaahay uu shukrinayo inuu Ilaahay u badbaadiyey xibintaas maanta. Yuciinu arajula fii daabati, waxa uu kaalmaynaya ninka daabadiisa ugu kaalmayn, yaxmiluhu calayha, daabadii ayuu wax saaraya oo asaga hadduu doonayo inuu fuulo uu fuuli waayo isagii buu saarahaya, hadduu doonayo alaab in loo saarona alaabtii uu daabadda u saarahaya, aw yarfacu calayha mataacahu, ama daabadii buu alaabtii uga dejinayaa meeshii uu isagu kala degi waayey, sadaqa wey. Yuciinu arajula khabarkeedii waa yuciinu bimacnaa icaana waay, icaanatu rajuli sadaqa. Ayib, walkalimatu ayiba waa sadaqa, kelimada wanaagsan oo qofka aad ku tiraah. Wa kullu khadwatin yamshiiha ila asalaati sadaqa, tallaab kastoo salaada aad xaggeeda usoo qaado waa sadaqo. Wadallu ariiqi sadaqa, waddada oo qof ka dhunsan aad tusido waa sadaqo. Mafhuumka sadaqaduna raashin ama lacag gacan laga bixiyo waa ka cumuum badan tahay oo wax kasta oo ixsaan ah oo qofku uu sameeyo ayaa sadaqa ah sharcan. Baabu fadli ribaadi yowmin fii sabiili illah, qofka oo xirta nafsadiisa ama daabadiisa fii sabiilillaahi, waddada Ilaahayna isagoo u xiranaya maalin, oo maalin ribaad sameeya, ma nafsadiisuu xiray ma daabadiisuu xiray. Marka ribaadka waxaa loo isticmaali jiray xuduudaha dadka muslimiinta iyo gaaladu ay leeyihiin oo ay dhaca'i karto inay gaaladu ka soo ataagaan xuduudahaas muslimiinta, ayaa dad mutadawiciinuhu meelahaas degaan u joogi jireen oo ay ilaali jireen xuduudda muslimiinta oo ay ka waardiyey jireen si kadiisa inay gaalo usoo gasho xuduudda muslimiinta. Marka qofka meelahaas niyadaas ku jooga ajarkiisa baa u socda leyla nahaar. Wa qowli llaahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu, kuwa rumeeyey Allah iyo rasuulkiisa, isbiruu, ku sabra daacada Ilaahay, wasaabiruu, sabar la sameeya gaalada markaad la dagaalamaysiin, siday iyaguba dagaalkiina ugu sabrayaan adiguna dagaalkooda ugu sabra. Waraabituu, muraabado sameeya meelaha xuduudaha ah, degaan u jooga, ka ilaaliya dadka muslimiinta xuduudooda iyo dhulalkooda, ila akhiri laaya. Qal xadathana Cabdullaahi bnu Muniir Almarwazi min xaadiyata cashra anahu samica Abanadr Haashima bna Alqasim Alleythi qala xadathana Cabdiraxmaan bnu Cabdillaahi bni Dinaar can Abi Xaazim Salamata bni Dinaar can Sahl bni Sacdin Sacdiy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: ribaatu yowmin, xiritaan maalin, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay uu ku xiro daabadiisa, khayrun min addunya wamaa calayha, adduunyada iyo waxa kor saaranoo amwaal ah ayay ka khayr badan. Wa mowdicu sawti axadikum min aljanna, meesha qof uu jeedalkiisa dhigo oo jannada ka mid ah hiya khayrun min addunya wamaa calayha. Beel la dhigi karo sawt kaliya intaas intay la eg tahay, yani maadaama hadda ay wixii wuxuu janno baaqi ah iyo adduunya zaa'ila ayayna muqaarano geli karto. Waalrawxatu yaruuxuha alcabdu fii sabiili illah, caraabitaanka uu addoonku caraabo waddada Ilaahay, aw ilqadwatu ama kallihinta, khayru min addunya wamaa calayha. Baabu man gazaa bisabiyin lilkhidma, ninkii duulaan la gala oo kaxeeya canug inuu u adeego, Canugu inuu dagaalamayo ma aha, laakiin inuu adeego ayuu u kaxaynaya. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Yacquub bn Cabdiraxmaan bn Moxamed Alqaariy can Camr bni Abi Camrin can Anas bni Malik radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala liAbi Talxa, waxa uu ku yidhi: iltamis ghulaaman, ii goob wiil, min khilmaanikum, wiilashiina ka mida, yakhdumunii, ee ii khidmeeya, xataa akhruja ila Khaybar, si aan ugu baxo Khaybar. Fakharaja bi Abu Talxa, Abu Talxa ayaa ila soo baxay, murdifii wa ana ghulaamun raahaqtu lxulum, isagoo daabadiisa gadaal iga saaray, aniguna aan u dhowaaday qaangaar. Fakuntu akhdumu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, waxaan ahaa marka rasuulka inuu khidmeynayey, idaa nazala, markii uu dego. Fakuntu asmachu kathiiran yaquul, waxaan ahaa inaan maqlayo wax badan isagoo dhahayo: Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, Ilaahay waxaan kaa magan galay hami iyo murug. Hamiga waa cabsi qofka mustaqbalka ka hayo, alxasana waa murug wax soo dhacay ka haysa, hore u dhacay. Marka hamiguna waa mustaqbal, xasankuna waa wax la soo dhaafay. Waalcajzi iyo caajisnimo, waalkasal iyo wehsi, waalbukli iyo bakhiilnimo, waaljubni iyo fulaynimo, wa dalaaci dayn iyo dayn culayskii, dayn inuu culays i saaro, wa qalabati rijaal iyo niman inayga adkaadaan. Uma qadimnaa Khaybara, kadibna Khaybar baan gaarnay. Falamaa fataxa Allahu calayhi alxisna, markii dhufayskii uu Ilaahay u fura nabigiisa, dukira lahu jamaalu Safiya binti Xuyay bni Akhdab, haweeneydaas ayaa loo sheegay inay haween qurxoon tahay. Waqad qutila zawjuhaa, zawjkeediina la dilay yahuudiga ahaa, wa kaanat caruusan, aroos bayna ahayd. Faistafaaha rasul l slam linafsihi, rasuulka hadda nafsadiisa u doortay. Fakharaja biha, waa la soo baxay, xataa balagnaa sadda sahbaa, ilaa aan meesha magacaale ka soo gaarnay. Xallat, way xalaal noqotay, xaydii waxay qabtay ka daahir noqotay. Fa banaa biha, meeshaas ku aroosay. Uma sanaca xaysan fii nita'in sagiir, kadibna cunno xays la yidhaahdo ayuu maqaar yar ku sameeyey, oo ah waa caano garoor ah ama fadhi ah iyo timir iyo subag la isku qasay. Uma qaala rasul slm: aadin man xawlak, dadka dhinacyada kaa jooga bal u yeer buu yidhi Anasow. Fakaanat tilka waliimata rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam ala Safiya, taasi waxay ahayd weliimadii uu u dhiga rasuulku Safiya arooskeedii, oo aan hilbana la qalinin, cunno kalena aan la keenin. Uma kharajnaa, kadibna waa soo baxnay ilmadiina. Qaala: fara'aytu rasuul slama, rasuulka ayaan waxaa arkay, yuxawi laha waraa'ahu bicabaa'ati, inuu u qolaynayay gadaalkiisa ma qamiiskiisa, inuu uga dhigayo qol camal oo uu ku soo wareejinayay dhabarkeeda qamiiskiisa. Uma yajlisu cinda baciiri, kadibna awrkiisa ayuu nabigu ag fariisanayay. Fayadacu rukbatahu, markaasuu u dhigaya rasuulku jilibkiisa. Fatadacu Safiyatu rijlaha calaa rukbatihi, markaa ratiga ama awrka ama hasha waxa ay ku korto iyo doonaysay jaranjar inay ka dhigato nebiga jilibkiisa, jilibkiisa intay ku istaagto ayay marka awrkii fuulaysa, xataa tarkaba, ilaa ay ka fuusho. Fasirnaa, waan soconnay, xataa idaa sharafnaa cala almadiina, markii aan Madiina u jeednay, nadara ilaa Uxud buu fiiriyey nebigu, faqaala: hada jabalun yuxibuna wanuxibuh. Uma nadara ilmadiina faqaal: allahuma inii uxarimu maa bayna laabatayha bimithli maa xarama Ibraahimu Maka, allahuma baarik lahum fii muddihim wa saacihim. Baabu rukuubi lbaxri, badda fuulitaankeeda, ama jihaad ama safar kale ha loo fuulo, ama haween ha fuulo ama rag ha fuulo, waa mashruuc. Cahdigii Cumar ayuu diidi jiray badda in la fuulo, oo wuxuu arka xoogaa inay khataru ka imaan karto, laakiin cahdigii nabiga haddii la fuuli jiray mushkilo male marka badda in la fuulo. Qaala xadathana bnu Nucmaan Moxamed bn lfadl asaduusi xadathana Xamaad bnu Zayd can Yaxya Alansaari can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan bni Munqid Alansaari can Anas bni Malik radi allahu canhu qaal: xadathatnii Umu Xaraam ayaa ii warantay ana nabiya sal slama qaala yowman fii beytiha, nebigu inuu gurigeeda maalin ku harsaday. Fastayqada wahuwa yadxak, waa kacay isagoo qoslay.
Qaalat: yaa rasuul Allah, maa yudxikuka? Qaala: cajibtu min qowmin min ummatii, waxaan la yaabay qowm ummadeyda ka mida, yarkabuuna albaxra, iyagoo badda fuulahaya, kalmuluuki cala asira, oo aada moodo boqorro sariiro saaran. Faqultu: yaa rasuul Allah, udcu llah yajcalanii minhum. Qaala: anti minhum, waa ka mid aa tahay, waa u duceeyey. Uma naama fastayqada wahuwa yadxak, faqaala mithla dalika, arrinkaasoo kaleu yidhi maratayn oo halaatan ay arrintaasuna dhacday. Qultu: yaa rasuul Allah, udcu llah an yajcalanii minhum. Fayaquulu: anti min alawaliin. Fatazawaja biha Cubaadatu bnu Saamit ayaa guursaday. Fakharaja biha ila alqaswi, duulaan ayuu ula baxay. Falamaa rajacat, markii ay soo laabatay, quriba daabatun litarkab, waxaa loo soo dhoweeyey daabad ay fuusho. Fawaqacat, way ka dhacday. Fandaqat cunuqahaa, waxaa jabta luqunteedii, saasay ku geeriyootay. Baabu man istacaana biducafaa'i wasaalixiina fi lxarbi, nin kaalmaysa dadka ducafada ah, dadka wanaagsan, dagaalka u kaalmaysta ducadooda, soo duceeyaya. Wa qaala Ibnu Cabaas: akhbaranii Abu Sufyaan, xadiid Hiraqle weeyaan, qaala lii Qaysar: sa'altuka ashraafu nnaasi itabacuuhu am ducafaa'uhu, dadka ashraaftooda miyaa ninkaa raacay mise ducafadoodii? Fazacamta ducafaa'ahum wahum atbaacu rusul, ducafada iyo dadka aan isweyneyn ayaa ambiyada atbaac u noqda mar walba. Qala xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qala xadaثna Moxamed bnu Talxata bni Musarif can Talxata bni Musarif, aabihiis weeyaan, an Muscab bni Sacdin qaal: ra'aa Sacdun radia allahu canhu, Sacd bn Abi Waqaas weeyaan, ana lahu fadlan calaa man duunah, waxa uu soo arkay inuu fadli dheer yahay dadka isaga ka hooseeya, ka taag daran xagga awoodda ama oo saxaabada nebiga qaybo ka mid ah awoodu isbiday ama maalu isbiday. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum, oo miyaa laydin gargaaraa oo laydin arsuqaa ilaa ducafadiina laydinku arsuqaa oo laydinku gargaaraa? Yani ducafadiina ducadooda ayaad ku heshiin nasri ee awood kaliya kuma heshiin, ama arsaaqdiina ducadooda wax ka mid aad ku heshiin ee adinka xiiladiina awooddiina kuma heshiin. Waxa uu ziyaadiyey Nasaa-i: inamaa nasara allahu hadihi alumma bidacafatihim bidacawaatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Ilaahay wuxuu ummaddan ugu gargaaraa dacafadooda, ducooyinkooda iyo salaadahooda iyo ikhlaaskooda. Qala xadaثna Cabdullahi bn Muxamed qala xadaثna Sufyaan bn Cuyayna can Camr bni Dinaar, Camr bni Dinaar mawla Bani Jumax, isaga Camr bni Dinaar iyo Daawuus ibni Kaysaan taabiciin waaye, iyo Cabdullahi bni Abi Najiix waa taabici, Abu Zubayr waa taabici, Sadaqat bnu Yasaar waa taabici, dhammaan waa min awlaadi alabnaa. Awlaadi alabnaa maxaa waaye? Usuushoodu farisi waaye, waa waqtigii jaahiliga ninkii Yaman xukumay markuu tegay Faris ee Kisra uu ciidan kusoo daray, ciidan mooryaanuhu xiran bay hayeen dil ku xukuman. Ciidankii markii lagu soo daadgureeyey markaa Yaman ay Yaman degeen, wixii ka farcanmay ka mid yihiin ragga oo Ilaahay islaamnimo uu siiyey. Camr bnu Dinaar anahu samica Jaabiran can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu can nabiy sal slam qaala: ya'tii zamaan, zaman baa imaan doona, yaqzuu fi'aamun min annaas, waxaa duulaami doona koox ka mida dadka. Fa yuqaal: fiikum maydinku jiraa man saxiba nabiya sal slam? Fayuqaalu: nacam. Fayuftaxu calayhi, markaasaa loo furaya magaalada. Uma ya'tii zamaan, axdigii saxaabada ay kaas. Uma ya'tii zamaan fayuqaalu: fiikum man saxiba asxaaba nabiy sal slam? Fayuqaalu: nacam. Waa axdigii taabiciin. Fayuftaxu, meesha loo furayo. Uma ya'tii zamaan fayuqaalu: fiikum man saxiba saaxiba asxaabi nabiy sal slam, saxaabadii nabiga saaxiibkoodii mid la saaxiiba maydu ku jiraa? Waa atbaacu taabiciin. Fayuqaalu: nacam. Fayuftaxu, waa loo furaya. Marka saddexdii jiil waay marka oo ajyaasha u khayr badan ummadda ahayd: jiilu saxaaba, taabiciin wa atbaacu ataabiciin. Ruwaadda xadiidkuna hal dabaqo sida aan soo sheegnay ayaa ka dambeyda ruwaadda xadiidka inta ugu badan.
Waa afartaas jiil un: saxaaba, taabicuun, atbaacu taabiciin, tabacu latbaac oo ah qeybta afaraad. Qutaybata bnu Muslim nin la yidhaahdo ayaa dagaal wuxuu ka galay Khuraasaan mandiqadeeda. Marka dagaalkii markay aada iyo aada ugu daaheen oo uu culays badan dagaalkii ka yimid, ayuu wuxuu yidhi: ciidanka ma ku jiraa Moxamed ibnu Waasic, nin taabici waaye oo lagu yaqaanay marka salaax iyo ijaabatu ducaa. Markaasa waxaa la yidhi waa ku jiraa ciidanka, laakiin hadda dagaal kuma jira ee meel buu iska fadhiya. Markaasuu yidhi soo fiiriya. Markaasaa lasoo fiiriyey, markaasay waxay dhaheen meel buu fadhiyohoo fartuu kor u taagaya. Markaasuu yidhi la isbucuhu alatii ashaara ila asamaa axabu ilaya min 1000 faris. Fartaas uu kor u taagayo ayaa waxaan ka jecelaha buu yidhi 1000 ciidan oo farisiin. Hadduu ninkaasu nala jirona dagaalka waa ku guulaysaynaahe weerar qaada buu yidhi. Markii bay weerar qaadeen waana jebiyeen cadowgii markii hore hortaagnaa. Baabun laa yaquulu fulaanun shahiid. Qofna ma dhahaayo hebel waa shahiid, qof dhahaya ma jiro, lama ogola. Cali waa shahiid, Cali waa shahiiday, maya. Haddii sharci lagu dhowrsanaayo oo sharci la ixtiraamayo saa lama dhihi karo. Haddii waxyi lagu ogaaday fi cahdi nabiy sal slam oo waxyi uu sheegay waa la dhaha. Waxa uu wariyay Imaam Axmed fi lmusnad, Cumar ibnu Khadaab baa khudbeeyey, markaasuu wuxuu yidhi: taquuluuna fii maqaasiikum fulaanun shahiid wamaata fulaanun shahiida. Dagaaladiina waxaad dhahdiin oo isla dhex martiin hebel waa shahiiday, hebel waa geeriyooday isagoo shahiid ah. Alaa laa taquluu dalikum, saa ha dhihin, walaakin quuluu kamaa qaala rasuulu llah sal waxaase dhahdeen sida rasuulku uu yidhi: man maata fii sabiili illah, ninka waddada Ilaahay ku geeriyooda, cumuum waayo marka ee shaksi hadda lama sheegin, aw qutila fii sabiili illah fa huwa shahiid, saas buu yidhi. Laakiin qof hebelaa shahiida iska daayo. Wuxuu wariyey Saciid Mansuur biisnaadin saxiix. Mujaahid ibnu Jabar wuxuu leeyahay rasuulku markii uu u baxaayey qaswatu Tabuuk wuxuu yidhi: nin aan neef xoog la wadan yuuna dagaalka nala soo aadi. Nin baa wuxuu soo kaxaysay markaa neef geelahoo aada u taag daran. Neefkii geela markuu ciidankii la soo dhex galay wuu ka dhacay, qoortaa ka jabtay, waa geeriyooday. Dadkiyaa waxay dhaheen fulaan shahiid, fulaan shahiid. Markaasuu nabigu yidhi: yaa Bilaal, naadi ina aljannata laa yadkhuluha caasim. Waxaa dadka ku dhex naadisaa jannada ma gelaayo nin caasi ah. Ninkaanuna amarkii nabigu khilaafay, neef aan loo baahnayn in ciidan lala dhex maro ama dagaal lagu soo aado ayuu soo kaxeeyey, cisyaanu galay, nabigii uu khilaafay ama nabigii uu caasi. Qaala Abu Hurayrata can nabiy sal slam: allahu aclamu biman yujaahidu fi sabiili illah, allahu aclamu biman yuklamu fi sabiili illah. Ilahay ba u ogaal badan ninkii waddada Ilahay ku jihaadayey, Ilaahay ba u ogaal badan ninkii waddadiisa lagu dhaawacay. Qala xadaثna Qutayba bn Saciid qala xadaثna Yacquub bn Cabdiraxmaan bn Maxamed Alqaari can Abi Xaazim can Sahli bn Sacdin Saacidi radia allahu canhu ana rasul slam iltaqaa huwa walmushrikuun, waxaa kulmay isagaiyo mushrikiintii, faqtataluu, ay dagaalameen. Waa dagaalkii Uxud waaye. Falamaa maala rasuulu la slam min caskari, nabigu markuu degaankiisii marka usoo laabtay, wa maala alaakharuuna ilaa caskarihim, kuwii kaleetoo nabiga la dagaalamayeyna ay u laabteen degaankoodii. Wa fii asxaabi rasuli slam, rasuulka asxaabtiisana waxaa ku jiray rajulu nin laa yadacu lahum shaadatan walaa faada ila itabacaha, nin aan ka tegaynin koox shaad ah ama koox faad ah. Maxay kala yihiin? Ashaad waxa weeyaan koox awal ciidan ku dhex jirtee gaar uga baxday, shaada waaye, yani kooxdii ka dhex baxeen gaaray u baxeen. Faada waa koox gaar u taagan, awalna aan ciidan iyagu gelin. Marka wuxuu fiirsanayay koox gaar u taagan ama ciidan ka dhex baxday Markaas buu itabacaha, intuu raaco ayuu yadribuha bisayfihi, sayftiisu ku garaacayo, waa dhammaynaya. Nin aada iyo aad halyaay u ah buu ah. Faqaala, waxa uu yidhi nin hadlay: maa ajza'a mina alyawma axadun kama ajza'a fulan, nagama deeqin maanta innaga axadna sida hebel unoo deeqay maa saas yidhi. Faqaala rasuulu llah slam: amaa inahu min ahli naar, ninkaa sheegayso ahlu naar. Allahu mustacaan. Faqaala rajulu min alqowmi baa wuxuu yidhi: ana saaxibu. Ninkaa Qusmaan baa la dhihi jiray. Kolba markaa xoogaa xanaaq baa soo kaxeeyey, oo markuu Madiine ku haray haweenkii waxay dhaheen: haweenkii baa ka mid noqotay, meeshaas ka fadhidaahe, wixii rag ahay duulaan ay aadeen. Markaasuu seeftiisa soo qaatay. Marka xanaaq buu u soo baxee, diin difaacis uma soo bixin waayo. Marka ninka faqaala rajulu min alqowmi: ana saaxibuhu, anigaa saaxibkiisa, anaa soo baaray yiri. Marka ninkaas qaala fakharaja macahu, ninkii yaa la baxay. Kulamaa waqafa waqafa macahu, markuu istaago isagaa ag istaagayo. Wa idaa asraca asraca macahu, hadduu uu ordana waa la ordaayo. Qaala fajurixa arajulu jurxan shadiidan, markaa ninkii waxaa ku dhacay dhaawac culus, marka waa sabri waayey. Fastacjala almowt, wuxuu degdegsaday geeri. Allahu mustacaan. Fawadaca nasla sayfihi bilardi, seeftiisa caaradiideeda ayuu dhulka geliyey. Wa dubaabahu bayna hadyayhi, seefta meesha ay wax ka garaacdona wuxuu ku aadiyey labadiisa naas dhexdeeda. Uma taxaamala calaa sayfihi, seeftiiu markaas isku tuuray. Faqatala nafsahu, nafsadiisuu dilay. Wallahu mustacaan. Fakharaja arajulu ilaa rasuuli illahi sal slam, ninkaa markaa rasuulka usoo baxay. Faqaala: ashhadu annaka rasuulullah, saas waxaan qirahayaa rasuulka ilahi inaad tahay. Qaala: wamaa daaka, arrintaasun maxay tahay? Qaala: arajulu aladii dakarta aanifan anahu min ahli nnaar, ninkii markii dhaweed aa sheegtay inuu ahlu naar yahay. Fa acdama annaasu dalika, arrinkaasna dadku ay weyneeyeen oo ay la weynaato, oo ninkaas hadduu ahlu naar noqday see la yeelahayaa? Faqultu: ana lakum bihi, anaa idin damaanay arrinkiisa aan idhi. Fakharajtu fii talabihi, dalabkiisa iyo aayaan iyo baaritaankiisaan kusoo baxay. Uma jurixa jurxan shadiidan fastacjala mowt, kadibna waxaa la dhaawac dhaawac culus, wuxuu soo degdegsaday geeri. Faqatala nafsa fawadaca nasla sayfihi fi lardi, seefta caaradeedii oo dhulka geliyey. Wadubaabahu bayna hadyeyhi, seefta afkeediina labadii naasood dhexdiisu ku aadiyey, labadiisa naas dhexdooda. Uma tacaamala caleyhi, kadibna waa isku soo tuuray. Faqatala nafsah. Faqala rasul sl cinda dalika: ina arajula layacmalu camali ahli ljanna, ninku wuxuu camal falaa camalka ahluljannada fima yabdu linnaas, sida dadka u muuqatana waayo. Wa huwa min ahli nnaar, ahlu naarka ayuuna ka mid yahay. Kitaabkii horaa u dhaqay. Wa ina arajula layacmalu camali ahli nnaar, ninku wuxuu camal falaa camalka ahlu naarka fima yabdu linnaas wa hum min ahli ljanna. Marka dadka afar qaybood weeyaan. Qof isagoo gaal ah ayuu noolaada, isagoo gaal wuuna dhinta. Qofna isagoo muslimuhu noolaada, isagoo muslimah ayuu dhintaa. Saasaana muslimku u badan yahay, laakiin wax isweydaarsadaa jira. Marka isagoo muslim ahay ayaa khitaamkiisii si xun noqda, ama isagoo gaal ahay ayaa khitaamkiisii si wanaagsan Alla ka dhiga. Waa qaado Ilaahay waayo. Marka waxaana ictibaar leh nihaayada, wax walba nihaayadooda ayaa ictibaar leh, laakiin nihaayadu waxay ku xiran tahay saabiqada. Dadkii hore waxay dhihi jireen: ina quluuba alabraar mucallaqatu bilkhawaatiim, yaquuluuna bimaada yukhtamu lana, wa quluuba almuqarabiina mucallaqatu bisawaabiq, yaquuluuna maada sabaqa lana, waalkhawaatiimu miiraahu sawaabiq.
Dadka abraarta quluubtooda khawaatiimtay ku xiran tahay waxay dhahaan maxaa naloo kugu khatimi doonaa nolosha. Kuwa kuwaas ka sarreeya oo muqarabiinta ahna waxay dhahaan waxay ku xiran tahay quluubtooda sawaabiqda qadihii Ilaahay hore, oo waxay dhahaan maadaa sabaqa lana, maxaa noo soo hormaray, qadaha Ilaahay soo hormaray waa maxay? Waalkhawaatiimu miiraasu sawaabiq, khawaatiimtuna sawaabiqdaas dhaxalkeedii waayo. Saabiqadu siday ahayd ayay natiijadu noqonaysa ugu dambaysa. Allahu mustacaan. Baabu taxriid cala ramyi, tuuritaanka oo laysku booriyo. Wa qowli llahi tacaala waaciduu lahum, waxaad u diyaarisiin, ma statactum, wixii aad karaysiin oo min quwatin awood. Quwadana waxaa ugu sarreyda tuuritaanka. Wa min ribaadi alkhayli, iyo farda xiri, turhibuuna bihi caduw Allah, idinkoo ku cabsi gelinaya cadowga Ilaahay iyo wacaduwakum, cadowgiina. Marka turhibuuna, maadada irhaabku waa maada qur'aaniya. Turhibuun, alirhaab. Haddana gaalo waxay rabtaa inay eedeeyaan lafdigaas qur'aaniga oo dhahaan irhaab, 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 waa idaanaysan yahay, waa idaanaysan yahay, waa dembi. Lafdi qur'aanihay ay maxkamadaynaya, yaa ka yeelaya? Muslim wanaagsan kama yeelayo, laakiin muslim aan macno ku fadhin isaguna la qaylinaya irhaab, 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 lama ogolo. Turhibuuna bihi caduwallah, yaa tirtiri karaa? Laakiin macaanida inay tirtiraan ay rabaan ee alfaad aan macaani lahayn ay dadka u reebaan. Qala xadaثna Cabdullahi bn Maslamata alqacnabi qala xadaثna Axad bn Ismaaciil can Yaziid bni Abi Cubayd qala samictu Salamata bn Akwac radi allahu canhu qaal mara nabiyu sala allahu alay wasalam calaa nafarin min Aslam, qabiilo Aslam la yidhaa qayb ka miduu soo maray, yantadiluuna, iyagoo gaboona gebitaankood ku tartamaya. Faqala nabiyu sal slam irmuu bani Ismaaciil, bani Ismaaciil ay tuurta, faina abaakum kaana raamiyan, aabihiin Ismaaciil wuxuu ahaa nin gemitaanka aad u yaqaan. Irmuu ana maca bani fulaan, tuurta anigu reer hebelaan la jiraan ku safa waay. Qaala fa amsaka axadulfariiqayni biaydiihi, labadii kooxood oo marka tartamaysay qayb ka mida gacmahooday qabsadeen. Faqaala rasul sl maa lakum laa tarmuuna, maxay ku dhacay u tuura laadihin? Qaaluu kayfa narmi wanta minhum, saan uga tuurnadaa haddaan la safanta ayaga, maanakaa ka guulaysa karayna. Qaala nabiyu sal slam irmuu fa ana macakum kullikum, tuurta anigu waa idinla jiraan, dhammaantiin idinla jiraan marka tartanka wada. Marka xadiisku wuxuu tusinayaa bay dhaheen aabbayaalkii xataa fil jaahiliya oo fiicnaa arrimahooda qaybo ka miduhu in qofka la dhihi karo aabbayaalkaa ku dayo, aabbayaalkaa saanay ahaayeen, saanay samayn jirin. Qofka marka aabihiis loo sheego ama waalidkiis loo sheegona waa u dhega nugul yahay, wax uusan si kale ugu dhega nuglaadeen. Aabbaha saanu ahaa, saanu ahaa, wowaa saanu ahay, maa sidoo kale yeeshi. Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadathana Cabdiraxmaan ibnu Alghasiil, waa Cabdiraxmaan ibni Sulaymaan ibni Cabdillahi ibni Xandala, ghasiilu lmalaa'ika ayuu kasoo jeedaa. Min asaadisati can Xamzata bni Abi Usayd min athalitha can abihi qaala qala nabi sal slam yowma Badrin, maalintii Badr wuxuu yihi xiina safafnaa liquraysh, markaan u safanay Quraysh, wasafuu lana, annakuna iyaguna ay noo soo safteen, idaa akhabuukum facalaykum binabli, markay idiin soo dhowaadaan waxaad ku dadaashiin buu yidhi gabuunka, markaas isticmaala sihaam. Marka hadday dadku aada u fog yihiin oo gabuunku uuna gaarin, markaas gabuun wax ma taraayo, gacanta laysla soo galona gabuun wax ma tegaayo, markaas seef iyo waran baa shaqaynaysa. Laakiin meel gabuun ka gaaro markay idiin soo jirsadaan gabuunka isticmaali. Baabu lahwi bilxiraabi wa naxwiha, iyada oo lagu carayaaro. Alxiraab waa nooc ka mid a warmaha iyo wixii lamida. Qala xadathana Ibrahim bn Muusa Alfaraa qala akhbarana Hishaam bn Yuusuf Asancaani can Macmar can Zuhri can ibni Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal bayna alxabashu yalcabuuna cinda nabiy sl bixiraabihim, mee waqti ay xabashadu nabiga agtiisa ku cayaaraysay warmahoodii, dakhala Cumar faahwaa ila alxasaa, wuxuu gacanta u taagay dhagax yar yara, faxasabahum biha, markaasuu ku tuuray. Faqaal dachum yaa Cumar, Wuxuu yidhi maanta ciid waaye, iska cayaareen. Wazaada Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadathana Cabdiraxmaan Cabdirazaq qala akhbarana Macmar fi lmasjid ayna ku cayaareen fi lmasjid. Baabu lmijani, baabkan waa gaashaanka iyo waman yatatarasu bitursi saaxibihi, iyo ninkan ninka saaxiibkiisa gaashaankiisa isaguna isku aadiya. Qala xadathana Axmed bn Moxamed bn Muusa Simsaar qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana Alawsaaci can Isxaaqa bni Cabdillaahi bni Abi Talxata can Anas bni Malik radia allahu canhu qaal kana Abu Talxata wuxuu ahaa yatatarasu maca nabiy sal slm, gaashaan inuu la gelayay nabiga sal slam tursin waaxid, hal gaashaan ay labadoodaba gaashaan ka dhiganayeen. Wa kaana Abu Talxana wuxuu ahay xasana aramyi, mid xagga gemitaanka ku wanaagsan. Fa kaana idaa ramaa, markii uu tuuro wuxuu ahaa nebigu tasharafa nabiyu inuu fiirinayey, madaxa uu kor u qaadayay nebigu, fayanduru ilaa mawdici nablihi, wuxuu fiirinayay marka gabuunkiisa meesha uu ku dhaco. Ayb, qala xadathana Saciid bn Cufayr, Saciid bni Kathiir bn Cufayr, xadathana Yacquub bn Cabdiraxmaan bn Maxamed Alqaari can Abi Xaazim can Sahlin qaal lama kusirat baydat nabiyi sal slam cala ra's, markii koofidii birta ahayd nabiga madaxiisa lagu jebiyey oo qeyb ka mida ay nabiga madaxiisa gashay, wa udmiya wajhu, wejigiina laga dhaawacay, wa kusirat rabaaciyatuhu, dhooshiisii hoosena la jebiyey, yani iliga hoose, ilig hoosaa laga jebiyey marka oo labada ilkood oo hanaayaadka hoose ah labada dhinac ka xigta mid ka mida a laga jebiyey. Waxaana arrintaas ku lug lahay Cutba ibn Abi Waqaas, Sacd walaalkiisa. Waxbuu kusoo tuura marka wixii waxay ku dhaceen wejigiisa, wejigii waa dhaawaceen, koofidiina waa jebiyeen, iligtiisana waa jebiyeen. Intaasuu geystay ninkaas. Kadibna nin saxaabi ah dilay isagii. Mu'arikhiintuna waxay leeyihiin ninkaas wixii ka farcanmay Cutba min Abi Waqaas, ilmihiisii ka farcanmay, ajyaashii ka dambeysay, mid kasta markuu qaangaaro iligtii uu jebiyey nabiga ayaa soo dhacaysa. Masiibo ku dhacda weeyaan yani oo la kala dhaxlay waayo. Wa udmiya wajhuhu wa kusirat rabaaciyatuhu wa kaana Caliyun yakhtalifu bilmaai fi lmijan. Calina markaa wuxuu soo qaadqaadayay biyo oo wuxuu kusoo qaadayay gaashaanka, gaashaanka maqaaru ka samaysan yahay. Wa kaanat Faadimatu taqsiluh, Faadimana way dhaqdhaqaysay, dhiiggii ka dhaqaysay. Falamaa ra'at iddama yaziidu cala almaa'i, markii ay aragtay dhiiggii inuu biyihii ka batay kasratan xagga badida, camadat ilaa xasiir, darin bay soo qaaday, fa axraqathaa, way gubtay, wa alsaqathaa calaa jurxihi, wayna ku dhejiday dambaskii dhaawacii nabiga. Faraqa addamu, dhiiggii markaas waa joogsaday. Yani qolo walba zamankay noolay takhtarnimadeeday lahaayeen. Qala xadathana Cali bn Cabdillah qala xadathana Sufyaan bn Cuyayna can Camr bni Dinar can Zuhri can Malik bni Aws bn Xadathaan ru'yuu leeyahay can Cumara radi allahu canhu qaal kaanat amwaalu Bani Nadiir, qabiilada Yahuudda oo reer Madiine ahayd amwaasheeda, mima afaa Allahu calaa rasuulihi sal slam, waxay ka mid ahay waxa Ilaahay uu usoo celiyey rasuulkiisa, mima lam yuujifu lmuslimuuna caleyhi bikhaylin wala arkaan, oo ka mid ah waxyaalaha aysan cayrin muslimiinta oo farda iyo geel ayna ku cayrin ee ah fay ay ka ordeen. Fa kaanat lirasuli lah sal slam khaasa, rasuulka ayaa gaar u lahaa. Wa kaana yunfiqu calaa ahlihi nafaqata sana, waxuuna ahay inuu ahalkiisa sanad nafaqadeed ka siinayey. Uma yajcalu maa baqiya fi silaaxi waalkuraaci, wixii soo harana wuxuu gelinayey hub iyo fardo, cuddatan fii sabiili illah, waana diyaargaroow wadada Ilahay loogu diyaargaroobayo. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya can Sufyaan bn Cuyayna qala xadathanii, waa soo baaraa, wuxuu leeyahay saaxiibka Sufyaan bn Cuyayna. Qala xadathanii Sacd bn Ibrahim can Cabdillahi bni Shadaad bn Ilhaad, cahdiga nabigaa la dhalay, can Caliyin qala xadathana Qabisa qala xadathana Sufyaan can Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan Cawf qala xadathanii Cabdullahi bn Shadaad Qaala samictu caliyan yaquulu maa ra'aytu nabiya sal slam, maana arag nabiga yufadii rajulan bacda sacdin, asagoo aabbihii iyo hooyadii ku furanaya sacdi kadib, Sacd kadib oo dhahaya aabbahay oo hooyadayaan kugu furay. Samictuhu waxaan maqlay yaquulu inuu dhahayay irmi Sacd bn Abi Waqaas waaye, tuur, fidaaka abii wa ummii, waxaa ku furta aabbahay iyo hooyaday. Waxa uu leeyahay Abu Sulaymaan Alkhataabi oo ah ninkii ugu horreeyey ee Bukhaari sharxa, sharaxiisa la yidhaahdo Aclaamu Alxadiid, waxa uu yidhi altafdiyatu min annabiyi sal l slam ducaaun wa adciyatuhu khaliiqun an takuna mustajaaba, waqad yuuhimu hada alqowlu ana fiihi israa'an bixaqi alwaalidayn, wainama jaaza dalika liana waalidayhi maata kaafirayn wa sacdun rajulu muslim yansuru addiin wayuqaatilu alkufaar, fatafdiyatuhu bikuli kaafirin jaa-izun gayru maxduur. Leeyahay nabiga furashada xaggiisa ka timid waa duco, ducooyinkiisuna waxay ku habboon yihiin inay yihiin kuwa la aqbalay. Arrinkaas waxaa dhici karta in laga fahmo laba waalid xoogaa hoos u dhigitaankooda inuu ku jiro, laakiin wuxuu yidhi arrinkaas wuxuu u bannaanaaday labadii waalid waxay geeriyoodeen ayagoo laba kaafir ah. Sacdna waa nin muslim ah oo diinkana u gargaara, gaalana la dagaalama. Marka in kaafir lagu furtaa waa jaa-izun hayru maxduur. Mujaladka saddexaad buu ku leeyahay warkaas. Baabu daraq. Daraqu waa gaashaan in la samaysto loogu diyaar garoobo dagaalka. Qaala xadathana Ismaaciil bn Abi Uways qaala xadathanii ibnu Wahbin qaala Camrun bnu Xaaris bn Yacquub Almisri qaala xadathanii Abulaswad Moxamed bn Cabdiraxmaan Nawfal yatim Curwa can Curwata can Caaishata radi allahu canha qaal can Caaishata radi allahu canha qaalat dakhala calaya rasul sl rasuulka iisoo gala bay leedahay, wa cindii jaariyataani tuganiyaani, ayaga oo markaa ay la joogeen laba gabdhood oo ku heesayey biqinaa'i Bucaad, dagaal dhex mara Aws iyo Khasraj oo ah dagaaladii ugu dambeyday oo dhex mara. Fadajaca alfiraash, waxa uu markaa nabigu ku saxday firaashkii, waxawala wajhahu, wejigiisana dhinac kale u jeediyey. Fadakhala Abuu Bakar, Abuu Bakar baa soo galay, fantaharanii, wuu ihandaday, wa qaal mizmaaratu shaytaan cinda rasuuli sl, turumbadii shaydaanka miyaa rasuulka agtiisa ka dhawaaqaysa? Fa aqbala calayhi rasul l slam, rasuulkaa soo qaabilay, markaasuu yihi dachumaa, waa maalin ciidah waaye, waana loo ogolyahay inay xoogaa heheysaan. Falamaa gafala, markii uu xoogaa Abuubakar hilmaamay arrinkoodii, hamastuhumaa fakharajata, waan taabtay waana iska baxay. Qaalat wa kaana yowma ciidin, maalintaasna waxayd maalin ciidah, yalcabu suudaanu bidaraqi waalxiraab, oo dadka madmadow ay ku cayaarayeen gaashaan iyo warmo. Fa imaa sa'altu rasuula slam, ma anaa rasuulka su'aalay, wa imaa qaala tashtahiina tanduriin, ma waxaa ishtahinaysaa inaa fiiriso? Faqaalat nacam haa. Fa aqaamanii waraahu, gadaalkiisa ayuu soo taajiyey, khadii calaa khadihi, isagoo dhafoorkaygu dhafoorkiisa saaran yahay. Wayaquulu duunakum banii Arfida, wixiinii wada Arfida wiilashiisii. Xataa idaa maliltu, markii anigu aan ka daalay, qaala xasbuki, intaas waa kugu filan tahay. Qultu nacam. Qaala fadhabii, waad iska tag marka. Qaala Axmed ibnu Saalix Almisri Abu Jacfar ibni Tabari can ibni Wahbin falamaa gafala ayuu yihi, falamaa gafala. Ayib, riwaayada hore maxay ahayd marka? Riwaayada hore marka falamaa gafala ku taala, laakiin nusakda gobolkooda waxaa ku taala falamaa camila. Marka farqigu saasuu ku imaan karaya. Riwaayadii hore hadday gafala noqoto na gafala noqoto farqi ma laha. Meeshaana wuxuu u keenay riwaayadan inuu farq u jiro riwaayadan iyo riwaayadii horeeto oo Ismaaciil. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam.